Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay mar haddaad soo kala gaadhay dadkii 0.5-ka isku dili gaadhay. Waxa weeye, caawa shir degdega waxaa galay shirkadihii iyo madaxweynihii dalka Cabdiraxmaan Ciro. Shirkaa waxaa ka soo baxay in sideedii hore lagu celiyey, inana waa sidaynu rabnay. Waxaanu leenahay madaxweynaha hambaliyo, hambaliyo. Anigu beri soole waxaanu u ballansanayn inaanu mudaharaad qaadno, dukum daakamna aanu ka dhigno haddii Alla midabkeeda leeyey Somtel iyo Telesom iyo Solteekaba. Laakiinse mudaharaadkaa in madaxweynaha naga soo gaadhay annaga iyo shirkadihii, aad buu mahadsan yahay madaxweynaha. Walba tamar badan maanaan haynin, waxaan sahayn meelaha waraf la soo istaagay. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay mar haddaad soo kala gaadhay dadkii 0.5-ka isku dili gaadhay. Waxa weeye, dadku xaalad adag bay ku jiraan oo waddanka xaaladiisu waa iska xaaladaysan yahay, xaalada abaara iyo haddii Alla midabkeeda leeyahay sixir bararro kalaa iska jira, khatar baa lagu jiray, dadku 0.5-kay wada nuugayeen. Waxa weeye, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka iyagii ballansanaana ee nagu kala dareeriya mar haddaynu sidaynu doonayna ay noqotay.
Mar haddii madaxweynuhu dadkii iyo shirkadihii soo kala gaadhay, waa sidii loo baahnaa weeyaan. Gacan baa ku kala fan gaadhay subaxa berita ahaa dadka iyo shirkadaha. Marka waxa weeye, internetkana iska nuuga, jawgiina qaata, magaaladana habi iskaga jooga.
Xilligan waxaan duubaynaa hambalyo aan u hambalyeeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama uu shirkadihii cunaqabataynta saaray naga soo gaadhay. Aad iyo aad baan u hambalyeena dhammaan shacabka Somaliland. Aan u ballansanayn banaanbaxa beritoole haddii Ilaahay ka dhigo uu baaqday. Madaxweynaha waa inaan usoo hambalyeennaa, insha Allah.
Madaxweynuhu waxa weeye madaxweynaha dalkiisa iyo dadkiisaba la dareena.
Madaxweynaha waa inaan muxuu ahay isaga dabaaldeg gaara u samaynaa. Mudaharaad iyo waxaasna waa soo afkooday. Marka insha Allah waxaan leeyahay hawsha sideedii hore u soconaysaa, banaanbaxna ma jiro. Dowladda iyo madaxweynaha baa in la shaqayna.